Ummadda Soomaaliyeed maanta halkay taallo, qof kasta oo damiir leh oo koonka ku nool waa og yahay
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
xaaladda Soomaalidu maanta halkay marayso.
Si wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weeye, horta waa ummad nasiib darra ku dhacday. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nimcaduu siiyey iyo meesha adduunka uu ka dhigay, dad badan oo qayrkooda oon haysan baa jira.
Si wanaagsan.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed nasiib darraa ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacday waxa weeye dad mataqaanaa dana gaara leh ayaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed qolo walba meel ku xidhay oo xanuun qabiil la yidhaha, oo dadka Soomaaliyeed de waxa weeye Soomaalidu dad qabiil la yidhaha ayay ahaan jireen oo qabiil u qaybsan.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed waxay uga faa'iidaysteen
Si wanaagsan.
qabiilnimadii baa looga faa'iidaystay oo dadkii Soomaaliyeed maanta qarannimadoodii inay 30 sannadood wax ku dhow ay ka maqnaato, ummadda Soomaaliyeed maanta ay bilaa qaran noqoto, waxa looga faa'iidaystay dadka qabiilnimo.
Si wanaagsan.
Dadku xafiisyo qabiileed bay ku jiraan.
Si wanaagsan.
Dadku waxa weeye nin walba maanta wixii lagu soo barbaaray ee qabiilnimada ahayd baa sabab looga dhigtay ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa maanta 30 sannadood bilaa dowlad ahaato.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan horta fariin baan u dirayaa.
Si wanaagsan.
Gaar ahaan markaa waxa weeye aan usoo noqdo, waxaan ummadda Somali State, dadka Somali State degan ee Soomaaliyeed, waxa weeye dadkaasi muddo badan ayaa waxay ku soo jireen dullinimo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxa weeye Gumaysigii ummadda Soomaaliyeed qaybiyey, gumaysigii ummadda Soomaaliyeed qaybiyey ee shanta u qaybshay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Si wanaagsan.
Ama yacni dadka qaarba sidaa u yaqaanaan afar loo qaybiyey.
Si wanaagsan.
Raadashii uu ka tegey dadka Soomaali Galbeed loo yaqaano ama Somali State loo yaqaano cuqubaa ku dhacday weli. Sidii waxa weeye maanta waddanka Soomaaliyeed ay dowlad uga hana qaaday, iyagu inta Soomaalida kale mar bayba wax dowlad la yidhaa heleen, laakiin dadkaasi weli dowlad wax la yidhaa ma aynan helin.
Si wanaagsan.
Dalka Etoobiya waa la ogyahay oo dadka Etoobiya waa intaasoo quruumood.
Si wanaagsan.
Marka la qaybtamo ee waxa weeye qabiilo loo qaybtamo, dadka Soomaaliyeed waa qolada saddexaad weeyi.
Si wanaagsan.
Dadka Oromada la yidhaha unbaa ka badan.
Si wanaagsan.
Kana waxa weeye markay waddan noqoto, yacnaa deegaan ahaan noqoto, waddanka Etoobiya deegaan ahaan iyo dad ahaanba dadka Soomaaliyeed maanta waxa weeye waa qoomka labaad wey, waa qoomiyadda labaad.
Si wanaagsan.
Waa la og yahay dowladda inta ay ku leeyihiin laf maran ba ay waxa weeye ayay haystaan. Soomaali waxa inaad haysan waad madhnaydeenoo weel madhan baa laynii dhiibay kiibaad
Si wanaagsan. Waa ku maqlaa, Abikar.
ku haysataan still.
Si wanaagsan.
Soomaali Galbeed ama Somali State loo yaqaano wakti bay haystaan maanta, janis oo Ilaahay fursad Ilaahay keenay bay haystaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaali Galbeed loo yaqaano ama Somali State, war maanta dad waxa weeye gumaysi la shaqeeyo oo cuqubadii aad ku jirteen mataqaanaa muddada badan in maanta dib layniigu celiyo oo halkii laynigu hayo, war ceeb bay idinku tahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dadka caqliga leh ee Soomaaliyeed ee damiirkoogu nool yahay, waxaan leeyahay dadka idin qaybinaya ee maanta Dir iyo Daarood inii kala wada, iniga oo meesha marka horeba badhnaan joogay oo waxa weeye war maanta sideen uga tashanaa halkaad mari halkaad sideen uga tashanaa oo waxa weeye war weelkan marana Etoobiya laynoo dhiibay, sideen maanta waxa weeye waxeenii u doonanaa, halkaad maanta isweydiin lahaydeen in maanta Dir iyo Daarood laynii kala qaybiyo oo layniigu celiyo dib wixii maanta dhibaato iyo dibindaabiye Soomaaliya haddaad Soomaalitiin aad ku soo jirteen, war waa nasiib darraan leeyahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay dad wax ka barta khaladaadkay galeen noqda. Factabiruu yaa ulil absaar baa Ilaahay leeyahay. War dadka caqliga lahoo waana qaata.
Si wanaagsan.
War dadkaa iska qabta baan leeyahay dadka Somali State, dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed loo yaqaana ama Somali State, waxaan leeyahay war iska qabta dadkaa oo midnimada Soomaalinimo waxaanan ahay inood wax ku noqon kartaan ma jirte.
Abikar,
War Soomaalinimo iyo ini deeqde ee dadka danaha gaarkaa leh, war masayrkiina ha ku sii daynina ee tashada oo dadka damiirkoogu nool yahay ee Soomaaliyeedow iska qabta dadkaa baan leeyahay.
Abikar.
Iyaga intaa baan odhanayaa dadka mataqaanaa Somali State.
Si wanaagsan, Abikar. Haddii aan su-aal Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, dadka aad ku tilmaamayso inay dana gaara leeyihiin, ma madaxda heer federaal ugu jirtaa mise waa madaxda kirilka mise waa jabhadda ONLF oo hadda la heshiisay?
Waxa kale oo
Dadkaasi ma noo yar caddeyn kartaa cidda aad ay tahay?
Dadka.
Haddaan gaar ahaan farta ugu fiiqo, waxa weeye bulshada qaybaheegay ka kooban yihiin, bulshada qaybaheegay ka kooban yihiin.
Si wanaagsan.
Waa dad isku dhafa oo dana gaara leh weeyaan. Iyagu waxa weeye hoosta iskaga xidhan yihiin.
Si wanaagsan.
Maybe waxaa laga yaabaa Dir iyo Daarood dadkan ay u kala wadaan iyagu inay ka kooban yihiin, laakiin dadka waxa weeye jahli iyo qabiilnima looga faa'iidaysanayaa. Dadkaasi waxa weeye dowladda way ku dhex jiraan, in dibadda ka joogtay leeyihiin, in waxa weeye Somali State ba aanan ka mid ahayn oo Soomaalida kale waxa weeye mataqaanaa maanta ee hogaamiyayaalka ah baa ku jira. Waa dad dana gaara leh oo isku xidhan weeye.
Si wanaagsan.
Marka dadkaasi waxaan leeyahay, war dadkaasi waxa weeye masayrkiina ha ku sii daynina oo waxa weeye soomaalinimadiina ilaashada baan leeyahay.
Si wanaagsan. Abubakar, marka taa aynu ka nimaadno, deegaanadeena waqooyi ama gobolada waqooyi waxaa ka jirta dhibaatooyin fara badan oo uu ku hayo maamulka uu talada u hayo Muuse Bixi, ha ahaato gobolka Awdal ama ha ahaato Sanaag, Sool iyo weliba gobolka Togdheer qeybo ka mid ah. Waxaa jira oo kale jabhad uu hogaaminayo in la yidhaahdo Generaal Caare oo duleedka Qardhasale ka samaystay, islamarkaana haysta awood ciidan oo aada u badan. Arrimahaas iyaga maseed maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan horta bani aadamku inaad waxa weeye adeer, bani aadamku inay khaldamaan waa si abuurkiisa ah.
Si wanaagsan.
Oo kullukum khadaa baa la yidhi, khayru tawaabiin. Dadku inay khaldamaan ceeb maaha dadku, laakiin inay ceebtooda waxa weeye waxaa ceeba inay dadku khaladkooga garan waayaan oo meeshay wax ka khaldan yihiin dad caqli loo saxan la waaya iyaa ceeba baan leeyahay. Dadka waqooyi horta, dadka Soomaaliyeed guud ahaan nasiib darraa ku dhacday. Dadka waqooyi markaan usoo noqdo, Jabhadihii waxa weeye dowladdan burburiyey ee ku kacay dowladda S maxay jabhaddii SLM.
Si wanaagsan.
Waxa weeye maamulkan mataqaanaa waqooyiga ka taagan nimankii keenay maamulkii S maxay jabhaddii SLM bay ahayd.
Si wanaagsan.
SLM markaa waxa weeye National Movement bay ahayd, yani SNM waxay ahayd Somali National Movement.
Si wanaagsan.
Ma ahaynba horta asalkeedu waxa weeye waa la majar habaabiyey hadafkii SNM, waa la majar habaabiyey.
Si wanaagsan.
Waxa weeye dadkii hoggaanka u hayayna maanta ee caqliga lahaa waxaan xusi karaa Cabdiraxmaan ninkii la oran jiray Axmed Cali.
Si wanaagsan.
Horta waxa weeye ninkaas ninkii hadafka SNM ka aabba ahaa. Aan marka aan dadka tilmaamo gaara ka bixiyo, qofkii ugu caqliga badnaa reer waqooyi baan ku tilmaami karaa. Maanta adduunka ma jooga, Allahu naxariisto.
Si wanaagsan.
Nin aragti siyaasadeed oo waxa weeye aragti dheera buu ahaa oo 100 sannadood ummad meel lagu hogaamin kara garashadeeda leh, oo dadka waxaa lagu qiimeeyaa emotional. Dadku maalinta ay dareen ahaan kacsan yihiin, qofka caqligiisa waxa weeye isku kontaroole ee waxa weeye maanta mushkiladda taalla intuu waxa weeye maanta naftiisa xakameeyo, tilmaama meesha aanan marnaba laga maarmaynin farta ku fiiqa, qofkaasaa qof garashada ah.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye ninkaasi wuxuu dhigay dadku wixii ay u baahneen wuu tilmaamay, laakiin dad baa ku kacay. Markaa waxa weeye dareenkii meesha yaallay iyo qabiilnimo uga faa'iidaystay. Wixii ka dhacay Hargeysa waa loogaa.
Si wanaagsan.
Markii calanka buluugga laga taagay, dagaalkii lagu qaaday, waxaa taariikhdaa qortay.
Si wanaagsan.
Ma nin Tuurland toos dowlad Tuurland toosinayne, ma nin Tuurland toosinaynaabaa yaa taariikh ahaan gashay.
Si wanaagsan.
Marka nasiib darro ummadda waxa ku dhacday maalintii dareenkii meeshaa yaallay caadifadaysnaa wuxuu bilaa waxa weeye wax xaaraan ku bilaabmay buu ahaa.
Si wanaagsan.
Cabdiwaraabaa maanta inta nool ugu caqli badan baan u malaynayaa. Waxa weeye isagoo ka hadlaya way duuban tahay, oo waxa weeye ka hadlaya markaa wixii hadafkii meesha lagu aasaasay ahaa, oo war soomaalinimo waxba wax ka sokeeyo, war aaway waqooyi waxaan ku dooranno, war bal waxa weeye dadkii war durriyad baa layna, war durriyad waxba inoogu socon maayaan, isagoo labaa duuban.
Si wanaagsan.
Waa laga aqbali waayo dadkii caqliga lahaa markaa waxa weeye garashada lahaa. Waxa weeye waxa ka xoog badatay dadkii dee dareenkoogu markaa waxa weeye aw kacsanaabaa looga faa'iidaystay, oo waxa weeye arrintii ay soo jeediyeen ay u suuragal noqon weyday.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed waxaan wax xaaraan ku bilaabmay buu ahaa, asalkiisu xaaraan buu ku bilaabmay. Waxa weeye waxay tiraa Carabtu, waxay tiraa kullu shayin arjic ilaa aslihi. Waxaa kuu muuqata
Si wanaagsan.
Waxa xaaraanaya asalkiisiibuu ku noqdaa. Waxa weeye xaaraantan meesha Boorama la yidhaha ee dadka mataqaanaa magaaladaa degan.
Si wanaagsan.
Anigu waxaan u aqaanaa mataqaanaa agoon aabaheed nool yahay. Waayo waxaan garaadaystay iyadoo la yidhaha war dadka ilmaha ubadkaasi waa agoomo, aabahood baa dhintay. Laakiin maanta cuquba waxaan noolahay maanta dad aabahood nool yahay oo agooma ah.
Si wanaagsan.
Gobolka markaa ayaa xaaraantan lagu soo waxa weeye lagu soo dhoodhoobay. Wixii xaaraantii maanta markuu socon waayey ee dadkii caqliga lahaa ee reer waqooyi, xataa durriyadii baa ka tirsanaadaan, waxa weeye dadkii damiirkoogu noolaa uu maanta Cornel Caare waxa weeye hoggaanka u hayo, ee dadkii waxa weeye damiirkoogu noolaa, wartani waxa weeye tii aan u dagaalanay maahine aaway waxaan u dagaalanay isweydiiyeenay, waxa weeye baal uga joogsadeen. Wakaa waxa lagula noqday meesha xaaraanta ee laga soo dhoodhoobay.
Si wanaagsan.
Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi bay tira carabtu. Asalkeeda xaaraanta halkii lagu soo dhoodhoobay ku hana qaaday Booramay ahayd. Intay doontabaa soo socotee, wixii waxa weeye Cabdiraxmaan fikirkiisii lagaga hor yimiday ee ummaddan lagu galaaftay, ama waxa weeye mabdicii meesha lagu majarahbaabiyey, meeshii waxa weeye uu ku hana qaaday waxay ahayd magaalada Boorama la yidhaahdo. Halkiibaa lagula noqday. Maanta waa kaa lagala dul barooranayo dadka waxa weeye ree Boorama.
Si wanaagsan.
Dadkaasoo dadkii garashada lahaa waxa weeye ay dabayl boy ma garanayo inay dabayl dadkaas qaaday. Dadkaa waxa weeye waa qoom si kale loo rogay baan odhan karaa.
Gartay.
Dadkii dadkaa hogaamin lahaa Muusay daba socdaan sida ayda, iyaga oo waxa weeye yaana dadkan wixii mataqaanaa loo igmaday iyagu danahooga ka raacday.
Gartay.
Marka waxa weeye dadkaasi waxa weeye dee 30-ka sannadood dhibaatada ay Soomaaliya kusoo jirtay bay ku wada jireen, laakiin wax walba dhammaad iyo bilow buu leeyahay. Maamulkaa markaa waqooyi ka taagnaa dhammaadkiisii baa lagu jiraa, dhammaadkiisii baa lagu jiraa. Dadka caqliga leh ee mataqaanaa reer waqooyi waxaan leeyahay, war maanta 91-kii baa lagu yaa la joogaa. Maalintii 91-kiiba maalin ka xun baa la galayaa. Waxaan leeyahay, war dadkaasoo isku tegaa, wixii caqli lahoo isku tago oo waxa weeyaan ummaddan masayrkeedii ha la doono baan leeyahay. Dadka dhallin yarna waxaan leeyahay, dadka dhallin yar ee dhallinyarada ah ee dhaqaaqi karaya, waar waxa weeyaan caaqil Caaro u taga oo garab joogsada. Xaqu hiilimaad buu u baahan yahay. Waxaad dugsataan oo meeshan ini yaaloo dadnimihii ma jirtee.
Si wanaagsan.
Caaqil Caaro u tega baan leeyahay dadka reer waqooyi wixii dhallin yar.
Garta Abikar, waxaa jiray isku dayo fara badan ama dadaalo fara badan oo la doonayay in gobolka Awdal lagaga xoreeyo jabhadan SNM. Sidaa darteed waxay kusoo dhamaadeen inteeda badan miro dhal la-aan. Dhowaan waxaan daawanaynay ama social mediaha dib usoo noqday Suldaan Weber oo isna sheegaya inuu dib u bilaabayo jabhadeyntiisii. Ma la odhan karaa doorkii ay qurbajoogta ku lahayd baa arrintaas ka gaabisay?
Absolutely ha. Qurba joogtu waxa weeye doorkay ku lahayd bay ka gaabisay. Dadku waxa weeye isku xidh bay wax ku noqdaan. Dadkan waxa weeye mataqaanaa gobolka Awdal ka soo jeedan iyo cuquba ku dhacday. Dadkani waxay ahayn dad horta boqortooye ku noola, aan taariikhdooda kugu noqdee.
Gartay.
Boqortooyadii siday u baaba'dayba reerkan wuu shaashoobay oo waxa weeyaan waa in la iska daba hor wareegeysanaya un basharku waxa weeye inaad adeer.
Gartay.
Waa wada dadka nin walba waxbaa garanayaa oo dadka nimanan wax garad ahayn ma jiro. Ilaahay qofana waxba garanayn ma abuuran, laakiin dadku waxay gobonimada iyo sharafta ku jirtaa marka waxa weeye garashadooda la ururiye. Ka ugu garasho yarba ha u dhiibtaane, wixii ay ururiyeen mid ay ku daba joogsadaan bay dadku gobonimo iyo sharaf yeeshaan. Laakiin basharku hadday garasho kasta leeyihiin oo amarka Ilaahay ay khilaafaan, Ilaahay "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu" buu yidhi. Dadku ay waxa weeye hadday amarka Ilaahay khilaafaan oo midnimo waxa weeye maanta karti ay ku samaystaan ay waayaan, waxa weeye duqsigay ka liidanayaan.
Si wanaagsan.
Waxyaalaha waxa weeye burburiyey, rag badan baa kacdoon isku dayey oo ninkaa Wabar u dambeeyey.
Si wanaagsan.
Waxyaalaha ay miradhal u noqon waayeen waxa weeye dadkiibaa qaybsan, nin nin maqlayaa ma jiro, ummadan tafaraaruq baa ku dhacay, waa ummad macaasidu ka badatay. Ma garanaya masaajida lagu noqnoqonayo wax laga doonaya. Watu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin ubaan u arkaa dadku inay islaamnimadii yani waxa weye reer Bani Israa'iil waqtigii Ilaahay oo aayadaha soo dejinaya oo kaga warramay.
Si wanaagsan.
Yacna unbaa ka muuqata dadku waa dad macaasidu ka badatay, dad waxa weeye dullinimadu waxa weeye shaqo ka dhigtay. Waa adigaa arkaya oo maanta waa dad dhan oo ummadda mas-uuliyiin bay u yihiin laleeyahay baa sidii ayda dad iska daba soo socda.
Gartay. Marka hadda maxaa la gudboon baad leedahay dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, si ay isaga xoreeyaan jabhaddan SNM ee dhibaatada ku haysa shacabka iyo caburinta, taasoo iska hortaagaysa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Halkaa aan laba erey waxaan kaga noqonaya dhalinyarta. Waxaan leeyahay horta nin weyn oo wax idhaa meesha ayima joogo, marka laga reebo afartii qof ee gobolkan ka haajiray.
Gartay.
Ninka la yidhaahdo mataqaanaa Wabar iyo waxa weeye rag la socday oo Suldaan Naaji nin la yidhaa, Suldaan Gahayr nin la yidhaa, nin waxa weeye siyaasi Cabdibuur la odhanayo, xataa magaalada maayar ka soo noqday, oo wixii markay ummaddan war waxaan waxay naafca maaha yidhi. Marka laga reebo afartaa nin iyo ugaaska reerka, ummadan kale waxa weeye waa ummad jahawareertay. Afar qofna ummad waxba kama bedeli karaan.
Si wanaagsan.
Si kasta oy garasho dheer u leeyihiin, afar qof ummadda waxba kama bedeli. Marka talada waxa weeye qofku wuxuu qiimo yeeshaa markuu qof yacni qofku qofnimadiisa garta iyo meeshay wax kaga maqan yihiin.
Gartay, si wanaagsan.
Dadkani waxa weeye afartaa marka laga reebo ummadda kale waxaan ku tilmaama ma garan karo, ama aqoon-yahan ha sheegto ama siyaasi ha sheegtay, dad waxa weeye waajibkoogii gabay weeyi oo maanta caasigaroobay oo ugaaskooga aanan daba joogsanaynin, inta caqli lehee damiirle aan daba joogsanaynin, isna wax dana ummadda usoo wadaa ma jirto. Oo adiga arkaya wuxuu kuleeyahay waxay noo sharafa ninkii dhannaaye yanaa wuxuu ku xiga lalahaa Muuse, waxay nii sharafa inaad shirka halkan lagu qabto, inaad dulliga ku jirtiin baa inii sharafa, damiir lahaa wey waxaasuu leeyahay od maqlaysaa.
Si wanaagsan.
Taasuna la gabanaynin oo weliba u arkaya isagu inuu saxsan yahay, laakiin waxa weeye hadduu qof damiir la yahay, ree Awdalow maanta waxay nii sharafa. Maxay ree Awdal ku qabaan meeshan? Ubadkoogiibaa xidhan oo lagu xidhay dadkii mataqaanaa eeg dadkii waxa weeye mataqaanaayay SNM laysay. Soomaali waa wada khaldanto, waa isdishayey, ubad ba rag baa yidhi dhalinyar waalidiinteennii aan u ducayno.
Si wanaagsan.
Yacna wax bana aadam lagu sameeyo wax ka liito oo miyaad garanaysaa taas lagu samayn karo? Dadkii baa la yidhi sideed aabaha ugu ducaysa, anaa aabaha dilay umana ducayn karti. Yacna damiir la wax lagu qiyaasi kara ma garanaysid. Marka aad ha aqbasho, maxaa ku hadhay oo waxa weeye gumaysiga ku hadhay muxuu yahay? Aabbaha oo anigu aan dilay u ducayni maysi, adoo u ducaynaya haddaan ku arko waa xadhig. Damiir la'aan waxa weeye yacna wax bani aadam aqbali karo, wax bani yacna wax bashar aqbali karo oo taa ka liitaa ma jiro. Iminka waxa weeye duqaydii Bahabar Celi baa xidhan oo dad waxa weeye halka wada dego oo qabiilkan Ciise oo inan iyo abtigii la yahay oo wax alla wax dadka ka dhexeeya aanan jirin baa la isku diray. Waxa weeye basharku waaba isku dhacaan, haddana iminka waxa weeye damiir la'aantiisa kuwii xigay baa xidhan, kuwii isagu mas-uulka u ahaa baa xidhan. Waxa weeye lix goobood Soomaalidu inaad waxna way wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Dhulka Soomaaliya way wada leedahay guud ahaan, daaqsinta way wada leedahay, laakiin degaan ahaan way kala leedahay. 150 sano Soomaalidu ka hor bay dhulka kala yeelatay. Lix goobood oo gobolka Awdal ka mida baa la yidhi ka mid maaha. Sidii aygu Muuse iska daba soo socda, war sidana dhulkani Awdal uga mid ahay kii odhan lahaa weeye. Hadduu damiir leeyahay, war dhulka ma maantaa la qabsanayaa kii odhan lahaa weeye. Yacni waxay ka turjumaysaa aynimada iyo dadnimo la'aanta dadka mataqaanaa waxa weeye meesha ummaddan waxa weeyaan mataqaanaa Hargeysa yacni u matelaa gobolka Awdal, damiir la'aantooday ka turjumaysaa. Dhan walba xaaladda markaad eegto waxaad odhan karto caqli bashar baa meeshan yacna never ever ma arag, weli mana soo marin, wakti ay soo socotana lama garanayo, waaba dee waaba kala dareerkiiba hadda imika. Marka dadka dhallin yar waxaan leeyahay, war mustaqbalkiinii aabbayaashiin baa cunay oo bohosha inagu riday. Dadka dhallin yaro waxaan leeyahay, war sare kaca oo wabar u taga oo caaro u taga oo dadka waxa weeye cashuur bixiyayaasha ah ee cashuurta bixinaya, dadka 28-ka sannadood dhiiggiina nuugaya, waxaan leeyahay war dadka cashuurta bixinaya guryahooga ku gudba. Ka cashuur bixinayaad aragtaan gurigiisa ku guba, waxa weeye waa dayuus dayuus dhalay weeye oo damiir laa weya. Dadka dhallin yarna meesha iskaga baxa baan leeyahay oo wabar u taga oo waxa weeye caaro u taga oo dadka caqligala u taga. Soomaalidu waxa weeye meel kale tegi mayso. Dowladnimo Soomaaliyeed sidaa loo dooni lahaa taladeeda la yimaada. Cid inii maqani ma jirto, ugaaskiina u tega oo meeshan ka baxa, waxaad dugsataan ma jira. Dadka dhallin yare ree Awdal intaasaan leeyahay. Waxa kaloon odhanayaa dabkan laga shiday waxa weeye Ciise iyo Gadabursi dhexdiisa.
Si wanaagsan.
War dagaal wiil kuba dhashee wiil baa ku dhintaa. Gablan baa laga soo hooyey.
Si wanaagsan.
Hooyo asay qaadaa laga soo hooyey.
Si wanaagsan.
Waxa weeye waxaa laga soo hooyey khasaaraa laga soo hooyey. Waxbarta dagaalkii shalay aad gasheen maxaad ka faa'iideen isweydiiya. Basharku waxa weeye khasaare iyo faa'iido ku xisaabtamaaye. Laba jeer nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, gacantiisa god kuma wada qaniinto qof ina Aadam oo islaama. War khaladkaad shalay gasheen wax ka barta baan leeyahay. Dadkaana fariintaan u diraya waa intaa guud ahaantood, Ciise iyo Gadabuursiba.
Dhinaca Puntland waxaa ka jiray dhowaan inuu booqday Suldaan Gaheyr iyo Ninka leedahay Mustaf Martin oo labaduba ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin midnimada. Arrintaas dhinaca qurba joogta ma jirto ilaa iyo hadda wax taageero oo ay ka heleen. Miyaan la odhan karin qurba joogta qudhoodu inay yimaadaan deegaanadii, ka qayb qaataan halgankii, bay arrintaas way ka yaraa sibay uga gaabiyeen?
Waxa weeye niyahow, qurba joogta horta meel walba hay joogtay. Haddaan qurba joognahay far baa nagu godan, qurba joogta far baa ku godan meel kastoy joogaan. Taasi waxa weeye qof kasta oo caqli lihi waa arkayaa. Habase noqoto reerka mataqaanaa Harti waqooyi.
Si wanaagsan.
Kolka horeba horta iyagu SNM, maamulkii SNM dadkii wax ka dhistay ma ahayn, shaqo kuma lahayn.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Hadday waxa weeye beesha Warsangeli tahay iyo hadday beesha mataqaanaa Dhulmaanto tahay, oo weliba beesha Warsangeli halaala ahaan wax yar baa kaga jiraan odhan karaa, fara ku tirsan, laakiin beesha kale aduu xogay dad baa laga heli karay intooda badan.
Si wanaagsan.
Laakiin aqlabiyadda waxa weeye dadkaasi maamulka horta shaqo kuma lahayn.
Si wanaagsan.
Maamul xataa waxa weeye maamul bay isku dayeen dadkaasi, way hindiseen oo waxa weeye hamaday la yimaadeen, may xumayn, laakiin hamigoogii ahaa inay maamul samaystaan raggii hoggaanka u qabtay baa waxa weeye fashiliyey. Dadku markay fashilmaana siday kusoo noqdaan waa iska adag tahay, oo guushu horta waxa weeye dee meel adag bay ka dambaysaa.
Si wanaagsan.
Guushu cidlama taalle, waxa weeye waxay u baahan tahay waqti la bixiyo iyo maal.
Been maaha.
Marka dadkaasi iyagu waxa weeye kolka horeba soomaalinimay ku suntanaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, halgankii dadkii waxa weeye ku sultanaayeen waxa weeye daraawiishtay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Dad u qalmaba ma ahayn mataqaanaa iyagu wax soomaalinimo ka sokeeya inay taariikh dahabay lahaayeen, inay taariikhdooda ilaashadaan unbaa horta waxa weeye ninkii caqli lehee mataqaanaa dee Soomaaliyeed ee damiirle oo kula talinaya, iyaguna ay waajibka ay gudan, yani gudan lahayn taan bay ahayd.
Si wanaagsan.
Laakiin waxa weeye dadka marka waxa weye baahi ku dhacdo, baahidu waa shay masiibaha, qof Alla u naxariistay oo caqli yani iyo caqli fog oo camiiqa Ilaahay siiyey in baa ka badbaaday. Yaxsabuhum ljaahilu aqniya, dadka Ilaahay in baa ka badbaaday. Inta badan dadka baahidu markay ku dhacdo, dadku waxa weeye baahida uma adkaystaan. Marka dee soomaalinimo dawlad baa wax lagu ahaa, dadku dawlad hawkalkii dawladnimo markii la waayey, dadka waxa weeye dee ceebtoodii baa waxa weeye banaanka usoo baxaysa, oo waxa weeye kii mataqaanaa ummaddan laga ilaalinayay horarka ahaa, kii hunguriga xumaa, kii habaarqabihii, wixii oo dhan baa dibadda usoo baxaya moogtay. Marka nimankaa waa la majaar habaabiyey, way dadaaleen, maamul Khaatuma la yidhaha bay samaysteen, laakiin dadaalkoogii Ilaahay meel xun buu dhigay, oo nin Cali Khaliif Kaliil la yidhaha waxa weeye maanta wuxuu dee dhigay taariikhda qortay.
Si wanaagsan.
Iminkana waxaan leeyahay, war waxaad yeeshaan, war sharaftiinnii iyo karaamadiinnii waxay ku jirtaa waa soomaalinimo. Meeshan wax kale oo ka sokeeya oo maanta wax lagu noqonaya ma jiro. Inaguna kuwii horeyba soomaalinimo ugu suntanaabaad tihiin. Waxaan leeyahay, war soomaalinimada yayna deeqde ee soomaalinimadii aaway? Afarta qof ee waxa weeye ninka ina Cambaashe la yidhaahda iyo dadkaasi ay ka mid yihiinna, war kuwaasi masayrkiina ma qaadi karaan, masayr umadeedna ma wada, nin walba dantiisu meesha u joogaaye.
Si wanaagsan.
War waxaad samaysaan, dowladdii Soomaaliyeed maanta wax yarba inoo soo jiray, waxa weeye gobonimo iyo sharaf ku suga, oo waxa weeye maamulka mataqaanaa Puntland, maamulka Puntland, maamulka Puntland hooyadii Soomaaliyeeda, inkasta oo ninka imika la doortay aniga waxa weeye awnan aragti ahaan nin yani maamulka Puntland ku filan ba awnan ila ahayn.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay, war dowlad xumo dee dowlad la'aan bay dhaantaaye, waxa weeye maamulka Puntland baan leeyahay, waxa weeye wixiina u doonta.
Si wanaagsan.
Oo iimaansada wixiina iimaansada. Puntland baad ahaydeen ood wax ka dhisateene, Puntland iimaansada.
Si wanaagsan.
Inagu waxa weeye kolkii maamulada Soomaalidu samaysanaysa, jabhadii maamulada samaysanaya, inagu Puntland baad wax ka dhisateen. Marka Puntlandkiina aamina oo waxa weeyaan iska daaya laba calanlayntaan leeyahay. Iyada maanta soomaalinimada yaa maali jiray iyagay taagan tahay. Wixii aan isku haysana dhexdeena, carab iyo labadan baa bilaanka laba hooyo wada dhashayba wax isku qaban kara. Waxa aan isku haysana halkan inoo dhiga. Kenya markay noqoto, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda nabad iyo nolol ee sharafta leh, dowladda waxa weeye karaamada iyo haybadii Soomaaliyeed soo celisay, dowladda taariikhdu qortay ee dadka waxa weeye maanta in dheergaradkii hogaaminayaan, mowqifka ay qaateen garab joogsada baan leeyahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dalka difaaciisu waa muqadas, waxa weeye waa biyo kama dhibcaan.
Si wanaagsan.
Taaka dhul Soomaaliyeed ah haddii aan qaadano, soomaalinimadeedna waxba kama jiraan. War sharaf baa laynagu yaqaanay. Dadkan maanta soo baxay soomaalinimada waxa weeye yacna 40-kii, 1940-kii, ninka Soomaaliyeed ee geeljirka ahaa nin hanlabu ahaa oo Soomaalinimo ayuu hamigiisu ahaa. Maanta nin professor sheeganaya oo labadiisa lugood had ka dhex doondoonayaad arkaysa. War xishooda baan leeyahay, oo waxa weeye Soomaalinimadu waa muqadas. Markay Soomaali noqoto, Soomaalinimadu waa muqadas, waa in la ilaaliyo wey. Soomaalinimadu waa in la ilaaliyo wey. Dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedu, war haddii Kenya ay daandaansigaa joojin weyda, dadka Soomaaliyeed ha la midooba baan leeyahay. Dowladda nabad iyo nolol ha la garab joogsado. Qof kasta oo Soomaaliya adduunka halka ku doonayba ha jooga, difaaca dalka waa inuu diyaar garoobo.
Si wanaagsan. Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, maxaad ugu baaqi lahayd markaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waqooyiga dega? Gabagabadii, adoo si kooban uga hadlaya, maxaa ugu baaqi lahayd?
Dadka waqooyina waxaan leeyahay, waqooyiyow, dadka reer waqooyi.
Si wanaagsan.
Waxaanan marnaba aan waxa weeye waxaana wixii lagama maarmaana, marnaba wixii lagama maarmaana inaad garab marmartahay wax raganimada ku qurux badan maaha.
Si wanaagsan.
Horta dadka reer waqooyi,
Si wanaagsan.
Waxa weeye dadku dee waa caqli iyo calool, baniaadamkaa waa u abuuran, dadku waa caqli iyo calool baa la yidhaha, waana siday tahay weeye. Marka horta dadkii reer waqooyi, nimanka Garxajis la yidhaha shir bay qabteen, buurta Gacan Libaax la yidhaha bay ku qabteen.
Si wanaagsan.
Wax Soomaalinimada u dana oo reer waqooyi u dana bay soo saareen.
Si wanaagsan.
Laakiin waxa weeye cid maanta dhegaysatay ma jirin, oo ninkan meesha joogaa dee nin wax dhegaysanaya maayna, waa korma dhegala, korma dhegali waxa la doobtiisu mu maqlaaye, dee doobtan kormaha kale ma maqla moogta.
Si wanaagsan.
Dadkii markaa halkaa Gacan Libaax isugu tegay ee caqliga lahaa ee Garxajis, waxaan leeyahay hawshii halkaa ha ku daynina.
Si wanaagsan.
Hawshii halkaa ha ku daynina, maanta Garxajisnimada ka ballaadhiya oo wixii garaad leh ee waqooyi degan iskugu yeera, wixii garaad leh aad ku tuhumaysaan ee caqliga damiir leh ee dadkan ka damqanaya dhibtooda.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay ama Harti ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, ama Gadabursi, ama Gabooye, ama Fiqishini, ama Sheekhaash, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wixii aad caqli iyo garaad ku tuhmaysaan, war mar labaad iskugu yeera Garxajisow. Inigaa dee geedkii kolka horeba waxa weeye la harsanayay ee markay noqoto yaa dad wax yani waxa weeye ciddii gar la iskula tegay iniga ahayd.
Si wanaagsan.
Geedkii harka weynaaye looga talinayay, garaadkii waxa wada ahaydeen reer Sheekh, waxa weeye caqligii reer Sheekh baad ahaydeen.
Si wanaagsan.
Waxa weeye wixii aad ku suntareedeen, meel haddii dab lagu shido baa la yidhi, inkastoo dad xuma dhacday, meel haddii dab lagu shido baa la yidhi dabbas baa ayaa ka haddii Soomaali maanta waxa weeye dadkii caqliga lahaaba uu ka dhammaaday, haddana meel walba wixii lagu yaqaanay marnaba laga waayi maayo. War dad caqli lagu yaqaanay oo heeru sharafa baad ahaydeen. Waxaan leeyahay mar labaad shir labaad waa inaad iclaamisaan oo aad reer waqooyi iskugu yeedhaan dadka, wixii caqli markaas kugu geysaanna waxa weeye midnimada Soomaaliyeed sidii aad ku keeni lahayd taladeeda gala baan leeyahay. Soomaali ma kala maarantee, midnimo sidii lagu keeni lahaa hala gala taladeeda.